Addis Ababa laga xukumayay, nabad sugidda Addis Ababa kilka xukumaysay, ciidamada xukumahayay, wax dowladahooy awood u lahaayeen ma jirto. Laakiin waxyaabo qaladaad oy galeen waa jirtaa. Qofkii shaksiga galay, gabdhaha la deldelay Abraahiina oo geed laga soo lulay, shakhsiyaadkii ka soo lulay waa la garanayaa ee Amxaarada Tigreega la socday. Waxaa weeye qofku dembiga ka galay la dhaafi maayo.
Maxaa marka loo dacweyn waaya kuwa dhibaatada geystay weliba deegaan ku nool? Maxaa loo dacweyn waaye loona maxkamadeyn waaye?
Waryaa, Ciid muxuu sameeyey? 600 oo wiil Ogaadeena yuu habeennimo laayey oo hog ku guray iyagoo nool. Haddana wiilkiisi baa wasiir laga dhigay, wiilkiisi baa Ciid wasiir laga dhigay. Raggii saa u leenahay waxaa ka baxsaday, hal wiil baa ka baxsaday, ina Sayid Maxamed Cali Dhuux dhalay yaa ka baxsaday oy dili kari waayeen markay ka samreen. Sheekh baa dhalay, waxyaabo badan bay la kulmeen, wiilkaa keliya ka baxsay wiilasha. Intii kale iyagoo nool baa hog lagu guray, wax ka hadlayna ma jiro. Qaxootigii kuwii laayey ee intay soo galeen iyagoo qaxootiya degmooyinka gobolka samaystay waa maanta Cabdi Maxamed Maraa warkiisa soo qaaday, kuwo kaloo waa soo qaaday. War waxaa weeye aynu run u xisaabtano, qof walba waa lagula xisaabtamaya, miiskuna waa.
Halo, salaamu calaykum Jamaal. Bal adigu sida u aragtaa soo deyntiisa, saamaynta maxay ku yeelan doontaa deegaanka Soomaalida iyo dhammaanba Etoobiya? Welcome, soo dhawow Jamaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka na daawanaya Tilmaan TV inta waan salaamaya. Ramadaan kariim, Ilaahay acmaasha wanaagsan ay naga aqbalo.
Aamiin.
Waxaa kolley xaaladda waxaynu arkaynaa sii deynta madaxweynihii hore ee Somali State, Cabdi Maxamuud Cumar. Waxa weeyaan ummaddu dabcan waxa weeyaan siyaabo badan bay xaalad kasta oo dhacdaba tarjumaadu ka bixin karaan. Waxaysanu aragnaa inta la qabto uun oo iska xidhnaado oo xataa aan xukun ba aan lagu ridayn, iska haysashay ahayd. Marka dee ninkii haystay unbaa haddana iska soo daayay.
Runta hay.
Waxaana loo saari karaa tarjumaad badanna waa laga bixin karaa. Tarjumaadaasina waxa weeyaan wayna noqon kartaa sida runta ah, waana qiyaas bani aadamka badankiisu ku aadan haddase, laakiin waxa aanba la qarin karaynin baa waxa iska tahay. Macnaha sharci darro waxaa lagu tilmaami karaa qof inta la qabto uuna la iska hayo. Waa nidaamkii Etoobiya lagu yaqaana ee ahaa macnaha sharci waxa ilaagu jiraa, laakiin sharci qofka lagu sii daayaa ma jiro.
Ma jiro, waa runta.
Waxaa ka asal noqon kara uun qofka markaa ka talinaya waddanka ama meesha ka talinaya inuu isagu sidaa uun doono uun markaa ay noqoto, oo haddii uu iska cafiyeyna markaa ay noqoto qofkii in la sii daayo. Qofay xataa xukun ay ku rideen ayaa xukunkii markuu dhamaysto weli la iska hayaa oo xabsigii iskaga jiro.
Waxaa kaloo iyadana jirtaba marka inta ruux maxkamad cafisay oo lasoo daayey, inta iridda loo istaagay booliiska ay qabteen, haddana xabsi ku celiyeen ayaa dhacday last year.
Exactly, waa waxa weeyaan sidii hadda ku dhacday gabadhii Masudan Xamdi.
Haa, Axmed Sultaan Maxamed.
Marka Etoobiya sharci macnaha cadaalad sameeyaa ma jiro bay ka dhigan tahay. Waxa weeyaan soo qabashada, iska haynta, macnaha waxyaabahan adduunka ka jira due processka la yidhaha, qofka waa la eedayn karaa. Eedayntii laakiin de waa in maxaan ku idhaha xeer iyo maxaan ku idhaha process cadaaliya wixii uu ku dhamaado.
Runta.
Baashan ma dhammaatadee meesha iska taagan. Marka Cabdi wixii loo haystayna dee war kama macnaha waxa weeye cidina kama murmayso. Haddii nidaamkii uu madaxweynaha ka ahaa wixii laga tirsanayay uu yahayna, cidiba kumaba eedayninba, cidina iskumaba haysataba. Dadku Soomaalidu unbaa iyagunbaa sheegsheegaya mooye. Waxa weeyaan iyo qolooyinka hadda meelaha maxaan ku idhahay sidanay ahayd iyo waxyaabahaas iyo waa iska sheeka baranay. Waxa weeyaan nidaamkii meesha ka talinayey ayuu qayb ka ahaa. Nidaamkaasi haddii wax laga qaaday, haddii wax laga tirinayna, dee nidaamkaasoo cid walbaaba ay jirtay kamid ahaa, adigan laftiisa madaxweyne ka ahaa, madaxweyne ku-xigeen ka ahaa. Raggii ay siyaasadda iyo loolankii markaa hadinta ahaa ee Oromadii iyo Soomaalida isku dhaceen, haddii la isku diray, haddii aan la iskuba dirinba. Marka markay arrin dhacdana waxa weeyaan it has two sides. Marka Hal meel lama odhan karayo waxa weeyaan iyadunbaa khaladka ahayd iyadoo dembiga ahayd. Soomaalida gudaheedana waxa weeyaan wixii jabhadihii iyo new booliiskii ay samaynayeen, dee shacab fara badan baa ku burburo, taas cidna ma maaragtay dafiri karayso.
Waa runta.
Cabdi waayadii dambe inuu caqliyaystay, inuu dadka maqlayay, inuu isagu diyaar u ahaa, qayba ka ahaa, maxaanku dhahay, inuu waddanka deegaanka uu ka taliyay inay nabad ay noqoto, taasna cidina ma dafirsano. Waxa weeyaan processkii markaa socday oo waxaad ka garanaysaa nidaamkii u yaalay Geeska Afrika ee ugaarsigii nimankii jabhadda ahaa in meel walba markaa ay Soomaali joogto markaas laga soo qaqabanayay. Haddii ay noqotona waxa weeyaan lalahaa marka macnaha lasoo dhiibo, dee isaga laftiisu kii ay soo dhiibeen ba inuu ka dhigayay sarkaal, maxaan ku dhahay, nidaamkiina markaas intuu xoogaa yara hagaajiyo, dee ninkii shalay tole lasoo qabtay isagiyo sarkaala haddana qoladii soo qabatay inuu iman. Marka waxaa la odhan karaa haddii ay Soomaali ka xaalayso ama ay markaa ay lafagurayso wixii khalad iyo saxba ka dhacay degaanka, gartaasi waxay ku habboon tahay madan ay Soomaali leedahay ama geedkii Soomaali gartiisu yaallay, oo hadduu xeer dowladeed yahay iyo hadduu xeer diimeed yahay iyo hadduu xeer dhaqmeed yahay, in dib loo eego wixii Soomaali ay markaas ay ku xaali lahayd, isku daaweyn lahayd. Dhibaata inay dhacdayna lama dafirsana. Haddiiba taas ay noqon lahayd waxa Cabdi loo haysto lagu eedeynayana maba jirto, lamana soo hadal qaadin. Waxaase la isweydiinayaa, Cabdi waktigii uu talinayay dhibaatada dhacaysay ma iyadunbaa ogub ahayd oo koow ahayd? Waa maya. Leega waxay geysatay cidina ismayna weydiinin, cidina mayna maaragtay ku maxkamadaynin, cidina hadda iskuma eedayso.
Waa runta.
Carruur nool nool oo dhalinyaro nool nool oo maxaan ku idhaha la moorduugayo oo la
Ayaa la aasay iyagoo nool baa la aasay, haa, qaarkood.
Iyagoo nool la aasay.
Sax.
Inta maxaan ku idhahay qalinka iyo dhibaatada lagu waday iyo dilka lagu waday, waxaana laba odhan karaaba inay jabhadu abuuranto oy duur gasho oy dagaalanto Leegaaba samaysayba, oo wixii ay Leega samaynaysaba caadadan in duurka ay jabhadan ku yaacdo oy sidan u dhaqanta ahay. Calaa kulli xaal waxyaabaha ka jira meeshaas lama soo maxaan ku dhahay qaadin. Waxaa jirtay wakti uuna Liyu Booliis jirin, laakiin haddana ay jabhadda iyo dowladdu ay dagaalamayeen. Wixii markaa dagaaladaa socday iyo wixii socday cidina hadda ma soo hadal qaado. Waktigaa kooban haddii dhibaatada dhowr iyo tobankaa sano oo Cabdi joogay haddii laga dhigo, dhibaatada degaankeenna ka dhacaysay waxay ka mid tahay dafiraadda dhibaatada taariikhiga ee degaankan ay dowladda Itoobiya ay ku haysay. Nidaamku doonaba ha ahaa. Marka waxa weeyaan haddii aynu siidayntiisa aynu u macnaha ka hadalno, dee nin baa haystay, ninkii wuxuu haystayna maanta waxaan u malayn inuu ay uga macnaha badisay inuu sii daayay inay ugu badisay ugu fiican tahay. Tarjumaadaasina sidaa ay dadkaasi sheegayeen, macnaha dadka badankiisu ay u tarjumayaan, waxna way ka jiri karayaan, waxna kama jiri karayaan.
Sax.
Intase laakiin caqligalkaynu inagu ka eegaynaa waxa weeyaan dhacdooyinkii resultigeeda ay natiijooyinkeeda aynu hayno. Maanta waxaynu haynaa degaankeennu inuu meesha keliya Itoobiya nabadda ayuu yahay, ilaahu dhabuubtana ha noqotee. Meesha keliya ee amarka dowladda Itoobiya uu ka shaqeeya ay tahay.
Xaqiiq.
Axmaaro aynu garanayno oo le annaga Itoobiyabale inayna xataa cashuur bixinayno ognahay.
70% canshuur mayna bixinin, way diideen.
Waxaynu ognahay jabhadaha nooca ka bilaabmay in ay dee wax uun la odhan kari lahaa waa wixii ay Soomaali samayn jirta ama samayn lahayd.
Haddii aynu u soo noqonno marka, maanta maxaa taagan? Maanta degaankeenu waa nabad. Jabhadihii xanaaqsanaa ee duurka ku jiray ee khalad iyo saxba wixii iyaga markaa la quman waxay burburiyaan iyo waxayna burburiniinba macnaha dagaalka ku jiray nabad bay qaateen. Dadkuna iyana khalad fahmi in dadka macnaha Somali State ku nool in ay katashigooda in, maxaanku idhaha, loo halgamo waxa weeyaan waa arrin gar ah oo xaq ah. Halgankiibaa marka waxa uu yahay dadku waxay ka dhigaan in xabad lala ordo, xabad lala afuufo. Xabadina waa meesha ugu dambaysa halganka. Xabadi waa meesha ugu dambaysa halganka wey. Macnaha diyaargarowgiisa iyo planning-kiisa iyo qorshihiisa iyo siyaasadiisa iyo, maxaanku idhahay, diplomacy-giisa iyo waxaa halganka noocaa kale ayaa halganka siyaasadeed ayaa ka dhib badan, kana wakti dheer, kana energy badan in la geliyo oo macnaha ay ka mudan tahay. Inta badanna ay guushuna ku xidhan tahay sida macnaha loogu diyaar garoobo, loogu wax sameeyo. Laakiin Soomaalida waxay jiraa dagaalkaad ku tala gashay maaha, waa ka gundahaaga ka dhashay. Marka aynu kala saarno dagaal iyo halgan iyo maxaa loo odhan jiray, geylam aynu kala saarno. Halganka wuu diiday midkii qaryan qaryaandhoodaan uu diiday oo geylam geylam weeye, oo sayidka laftiisu waa markii uu gabi wuxuu yidhi ebo markaan geylamay, maxaan ku idhaa. Marka waxa weeyaan halganku waa erey dambe oo meel naga soo garay inaan garanay. Marka in macnaha loo diriro dadka ay katashigiisu waana xaq, waana wax bannaan wey, waana gar. Laakiin methodka lagu raadinayo ayaa had iyo jeer su'aal keenaysa oo ah ma dagaal baynu waxaynu qaadnaa, dagaal baynu qaadnaa, xabad baynu ridnaa, ma kanaynu samaynaa? Eeg, miisaan bay u baahan tahay. Haddii ay noqoto xataa, maxaan ku yidhi, xabad la rido, waxaynu ognahay OLF oromadoodu inay iyadu laftoodu ay jabhad ahaayeen, laakiin jabhaddaas intii ay TPLF ama EPRDF waddanka maamuleysay dee waxoodu waraaba utaag buu ahaa uno. Waxa weeyaan jabhad OLF la yidhaha duurka ku jirta unbaa la lahaa. Weligeedna nin Oromaa oo jabhad oo dhinta maynaan weligeed nin, maxaan ku yidhaha.
Ismayna xasuuqaynin dee, laakiin innaga luskeena adeegsaday, ismayna xasuuqaynin.
Waa waxyaabaha markaa loo baahanya inaynu dib u eegno, dadku ay ka bartaan.
Waa runta.
Nalaga bartay, maxaan ku idhahay, macnaha qabka gumaysidiidka innaga nalaga bartay. Oo maalin walba meesha ay taagan tahay iyo waktigeeda iyo qaabkeeda iyo habkeeda dadka ugu habboon ee macnaha ugu diidmada gumaysiga badan bay tahay. Innagii ayaa marka waxa mistakeskii aynu samaynay bay ahayd, taas oo ah in ay caadifadii ama caradii ay ka badisay caqligeennii ay ka badisay, oo caqligeennii waxa ka xoog badnaaday ama garashadii iyo garaad ka xoog badnaaday, macnaha waxa weeyaan griefkii iyo caradii aynu markaa aynu u qabnay oo koox cadhaysan ay wax walba ay marka dhigtay oo duurka ku carartay wax walba haysan.
Camal lagu kala
Labada dhinacba waataan ku leeyahay dee dagaalkaad ku tala gashay moo ka gundahaaga ka gashay, ka gundahaaga ka dhashana.
Niman leega la yidhaahdo oo khaa'imiina oo Soomaaliya ka soo gudbay ayaa deegaanka qabsaday oo la dagaalamayey ururka ONLF ama beesha Ogaadeenba la dagaalamayey oo u adeegsanayay awooddii, muxuu ahaa, Tigreegii dowladda Itoobiyaba. Marka ONLF
Labada kafad, Axmedow, labada dhinac kafadda haddaynu saarno, ciddii maamulka markaas taageersanayd, markaa jabhaddan dhaqdhaqaaqeedii waxay diidsanay qaabkii ay u macnaha ula dagaalamayeen jabhadda iyo qaabkii ay markaa iyagu islahaayeen, maxaan ku idhahay, sidan ay idinku badinaysaa ama aad ku adkaanaysaa, qabiilku dooniyo degmadu doonaba, ciddii maamulka markaa la safnayd iyo dhinacan kale kafadda ee jabhadda ciddii la safnayd, labaduba shacabkaa Soomaaliyeed inay macnaha inay u macnaha axsaan sameeyaan bay ahayd oo mustaqbalkooda ka fakiraan oo mid walbaaba xeeladaysto sidii ummaddaa loo badbaadin lahaa. Oromadaa aanu sheegayna hadda, waktigaa EPRDF ay dagaalamaya macnaha jirtay, jabhad baanu leenahay bay lahaayeen. Haddana ka jabhadka sheeganaya Carruurtiisa iyo ilmihiisa wixiisa degaankiisu joogay, nin Oromo oo dhintana maynaan arkaynin. Gebigooduna waxa weye nin walbaaba carruur wuuna dhalayay, ilmahooduna waddankay joogay, magaalooyinkooduna mayna dudumaynin. Waxa weeyaan dhaqaalaa u socday, jidadkiibaa u socday, jaamacadihiibaa u socday. Marka calaa kulli xaal, haddaynu u soo noqonno Cabdi soo dayntiisa, waxaynu u aragnaa inay, maxaanku idhahay, wax markii horeba qaabka loo hayay ayaa khalad ahayd. Wixii lagu haysan lahaa ee gar loogu lahaana dee jidkeedii lama marin, Maxaanku idhaha, dariiqeediina lama marin.
Lama marin.
In uu degaanka dhibaata ka dhacdayna lama dafiri karo, oo degaanka dhibaato fooqal caqliga ka dhacday. Okay, goormay ka dhacday? Wakti badan bay ka dhacday, taariikho badan oo isdaba yaalla. Intii ay EPRDF timidna wuu dhacayay waxa.
Marka yaa laga soo bilaabin baan leedahay?
Laakiin 10kii sane Cabdi Maxamed.
Xilliga Cabdi Maxamed yaan laga soo bilaabin, laakiin dhibaatadu waa inay ka soo bilaabataa ilaa iyo Itoobiyaba intay degaankiina timid 1957.
Dabcan ha, dabcan ha. Waxa weeyaan waa layer fara badan oo saa isu wada saarsaaran, laakiin waxyaabaha hadda inaga taariikh aynu markhaati runa ka ahay, Leegaa ka mid ahay. Leega waxay geysatay cidina mayna ka xaalin, cidina mayna isweydiin. Ummado dhan oo, maxaanku idhahay, la mooraduugay oo la baabi'iyey oo, maxaanku idhahay, xabad iyo qaab walba lagu dilay oo lagu baabi'iyey baa jira. Cidina mayna isweydiin. Raggii samaynayana waddanka way joogaan.
Oo welibana qaar baa mas'uuliyiin ka ah degaanka.
Exactly. Marka waxa weeyaan Haddii ay Soomaali fiiri, hadday Soomaali macnaha xaalayso, waa in ay dhacdo kasta oo jirta siday ahayd ay, maxaanku idhaha, u waajahdo si ay u dawoodo, iyadoo cadaaladda sida runta, iyadoo gartii la yaqaanay ee Soomaali daawo waa la gaari karaa.
In lala xisaabtamay ahayd.
Marka ma aha, maxaanku idhaha, hebel uu iska eedee. Cabdi Maxamuud Cumarna wuxuu ka mid ahaa nidaam buu ka mid ahaa. Nidaamkaasina waxa weeyaan meel walba dhibaatuu ka geystay. Wax badan oo Etoobiya ay laftoodu ay sameeyeen oo, maxaanku idhahdee, Addis Ababa siday ahayd iyo markay qoladan Tigreegu soo gashay iyo markii ay ka tegayeen, dee waa la ogaa. Hase ahaatee maalin baynu waxaynu soo sheegnay laba midkood, Axmed, markuu isbeddelku yimid dadku aad u boodboodaya oo aad u heeseysaya, inaad xasuustaan mooye. Ani maalinkaa waxaan taagnaa Etoobiya nabad bay noqotay oo waxa weeye markaasaan anigu maya, weli mayna dhammaan. Macnaha aniga xagga aragtida marka ii muuqatay, macnaha inuuna dagaalkii tuugsan, war's not over. Tigree laguma duulin, xataa Soomaali laguma soo duulin. Because waxa weeyaan erey kaftanana waagaan waan ku soo daro, waxaan ku iri the war's not, macnaha meelaha reer galbeedka waxay askarta waagii dagaalkii labaad lagu odhan jiray, "War's not over till the fat lady sing." Marka Etoobiya ma aragno iyadoo naag, macnaha naagta dadka ugu buurantay soo baxda ay, maxaan ku idhahay, dadka ay hees u qaadayso maynaan arkin. Taa macnaheedu waxa weeyaan nabad kaamilaa dhacday. Macnaha waxa weeyaan waa la kala meermo, dagaalkii waa la joojiyey, wuu joogsaday ka dhigata. Etoobiya inaan dagaalkii joogsanin laakiin la galay, macnaha is arag damba la galay baa meesha iga muuqatay. Waxaa meesha hadda hadalkaan soo keena, Etoobiya waxaad moodaa hadda inuu ka shaqaynayo wax la yidhahdo nabsi. Nabsigaa waxaa la odhan jiray waagii hore diin buu macnaha wado oo macnaha uu saaran yahay oo aad buu usoo gurguurtaa iminka, laakiin dabayl baa socota sida dabaysha, bahasha dabayshu soo raaca. Marka waxaynu waagaa uga digaynay markii lagu duulayay kilinka Tigreega, war nabsi baa socdee, Xabashidaa islaynaysa, waxba idinkama gelin, Soomaaligow joog oo dhulkaaga joog oo, maxaanku dhahay, waxba kaama gelin.
Daawo
oo aayar geedihiina hoose.
Exactly.
Ha, Etoobiya waxaa Xabashidaa islaynaysa, waxba kaama gelin. Ma garatay? Nabsi baa meesha ka socda oo nabsi baa ka shaqaynaya. Qolada Tigreeg wixii ay degaanka Soomaaliyeed ka geysteenba, Soomaali ka geysteenba, waxa weeyaan nabsigiibaa iyagana ka shaqeeyay. Laakiin nabsigiibaa maanta waxa ayna dadka garanaynin inuu isagiioo iskaba joogo isla wallahi adiga kuma qabanayo, inuu sidii dukaan daaqad uu ka furanayaba. Marka dad badan baa waxaad arki doontaa waa dhow in aad arki doonto la odhanayo ha hebel miyaa macnaha ma degmooyinkii halkaasa ma qoladii halkaasa, nabsigii oo sida daaqad un ka furtay baad arkaysaa. Marka waxaynu u baahan nahay in aynaan gefka iyo gedafka iyo tacadiga aynaan macnaha wax weyn aynaan ka dhigin, guulna aynaan ka raadinin.
Haddii ay noqoto inayn dad derisnala ama Oromo ahaato ama Axmaare ahaato ama inaga dhexdeennaba ahaato, laba arrimood baan kusoo gabagabaynaya. Cabdi Maxamed Cumar maalinkii qolooyinkii, maxaanku dhahay, ay isbedeleen, maxaanku dhahay, OPDO du ay isbedeleen. Hadalka Professor, maxaanku dhahay, Bedel uu sheegayey waa ku raacsanahay. Waxa weeyaan markii uu ka baxay Xaylamariam Desalegn, meesha uu ka baxay iyo markii uu joogay, waxa weeyaan campaignka waxa waday qolo, maxaanku dhahay, Axmaaraha iyo qolo, maxaanku dhahay, Oromoa oo isla socda, oo qoladii markii dambe la baxday Oromaara la baxday oo doonaysay Cabdi Ileyna in meesha markaa laga saaro. Cabdi haddii meesha laga saaro marka, waxay u arkaysay Axmaara inay ku soo noqonayso degaanka. Waa dhaweydna waxaynu sheegaynay Axmaara inay laba kilin leedahay, kilinka Axmaarada iyo kilinka Soomaali, maxaan ku dhahay, Somali State. Labadaa kilin toos u maamula.
Waa runta.
May fahantay? Marka waxa iyagu ay doonayeen degaankeenuna, professorka waan ku taageersanahay, waagii bilowgii hore waxa weeyaan Axmaara, macnaha xisbigii Axmaarada ayaa ka ahaa, maxaan ku dhahay,
Caretaker buu ahaayo budgetkii
caretaker ka ahaa, maxaan ku dhahay, u ahaa mentor, caretaker ma mentor buu ahaa. Iyaga ayay macnaha qorshaha iyo monitoringka iyo
budgetka xataa loo soo marin jiray, budgetka iyaga loo soo marin jiray.
Oo afar ileen afartan baa kursiga ku macnaha miiska ku talisay ileen Oromada, Axmaarada, Tigreega iyo Dabuubta markaas ahayd. Marka waxa weeyaan qoladan Cabdi Maxamuud Cumar markii ay timid, campaignki ay galeen bay ahayd in Axmaaro laga hoos saaro macnaha mentorka ay ku hayaan, oo markaa ay iyagu Tigreeba ay jeclaayeen. Waa sidaa soo sheegteen, waa run, facts dhacday oo taariikhi, waa true history weeye. Haddiiba ay noqoto Mele Sanaawina wuu diiday, wuxuu yidhi qolada Tigreega looma dhiibo, because isaga laftiisaa Tigreega iska ilaalinay. Qoladii Oromada ahayd baa marka loo dhiibay. Qoladii Oromada ahayd marka waxa weeyaan budget badan bay u fasaxday, qorshayaashii ay, maxaan ku dhahay, ay wax ku dhisi lahaayeen, siday capacity buildingka u samayn lahaayeen. Intaasoo sano oo isku xigta ayaa budget fara badan loo soo fasaxay.
Markaas waxay bilaabeen isbitaal dhis iyo wado yar dhis iyo
Isbitaal dhis iyo iskuul dhis iyo, maxaan ku dhahay, shaqaalaysiintan iyo Liyu Booliiskana waxa weeyaan budget weyn baa isna halkaa ku baxaya oon u malaynaya 30% mise 40% nabadgelyadii ku baxayay.
UK baa bixin jirtay xataa lacagta Ingiriiska.
halkaa Iyaga lafteeduna halkaa askartuna waxay aragtay inay ku noolaadeen, oo askartana lafteedana si fiican baa loogu qariinayay oo loogu xambaarayay. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhi haddii ay noqoto qolada la yidhaaho, maxaan ku dhahay, Oromo, Oromo oo dhan mayna ahayn, qoladii markaas meesha ka talinaysay oo waxa weeyaan hadda madaxweynihii ka horreeyey, ninka la yidhaaho, muxuu ahaa, Lemma Megersa ka horreeyey.
Shimelis.
Waa gruubka iyo kii kasoo bintii Khadiiri lo odhan jiray baan jecelahay iyo mid kaloo kasii horreeyey. Gruubkaas weeye gruubka u fasaxay kilka Soomaalida in, maxaan ku yidhaha, budgetkooda ay iyagu maamushaan. Facts waxaa jira oo true history ah, baarlamaanka in lagu qabsaday Meles Zenawi, la yidhi waxaan oo lacag, weliba Axmaaradii fadhiday meesha la yidhaaho baarlamaanka fadhiday ay tidhi, maxaan ku yidhaha, waxaan oo lacaga way musuqayaan, maxaa loogu dhiibayaa oo maa laga qabto, musuq maasuq bay ku samaynayaan. Jawaabtii Meles Zenawi waa la xasuustaa, waana wax duuban, waana on the record, off the record wey, way taallaa. Qolo qoomiyad walbaaba waxeeda qaydhinkay ku qaadataa, idinkuba intiina waad maamulataan. Haddayna iyagu garanaynin sida loo maamulo budgetkooda loo maamulo, haddayna garanaynin, ha ku barbartaan buu yidhi. Ha ku barbartaantii ayaa markaa waxa weeyaan waxay keentay in ay qorshe kasta iyo barnaamij kasta iyo wax kastaba ay keenaan. Aakhiritaankiina degaankoo laga dhaantayn jirinba dee dhaantadii ay bilaabantay. Wiilal Soomaaliya oo direys xidhan oo baabuur saaran oo qoryo watana la arkay. Waa waktigii la odhan jiray dadku dadka degaankaa degaa laba wax bay ugu jeclaayeen baa layidhi, hub iyo, maxaanku idhaa, dhaantay ugu jeclaayeen. Labadiina waa loo sharciyeeyey, weliba iyaga oo casriya oo, maxaanku idhahay, budget leh.
Jamaadu maxaa dhihi jirtay? Shuftada la sharciyeeyey.
Waa dabcan, waa marka ay noqoto hadda marka aad ka baxo, marka laga baxo meesha la yidhaha Harar la dhaafaba, Liyu Booliiska iyagu waxay u yaqaaneen macnaha shuftada sharciyeysa. Marnaba Xabashi ma ogolayn nin Soomaaliya oo awood leh oo ciidan leh oo adduun leh oo maamul leh.
In qori la siiyo.
Wayba ka ugaba tahayba. Hadalkii oo kooban waxaan usoo qaatay marka markii ay qoladii soo baxday, Oromada ay soo baxday, Xaylamariam Desalegn, maxaan ku idhaha, laga saaray meesha, ay yimaadeen Lama Magarsa iyo Abigan iyo ay yimaadeen. Oromadii hore ee degaanka, maxaan ku idhaha, mentorka u ahayd ma ahayn, laakiin waxa yimid qolo kale oo Oromo iyo Axmaare iswadata ah.
Oo shaati kala wadata, shaati kala qabta.
Oo shaati kala wadata. Haddii ay noqoto marka in la yidhaaho qoladii waa kuwii ka baxday meesha la yidhaaho, macnaha ka baxay Xaylamariam Desalegn meesha ka baxay. Abiy haddii uu yimid marka waktigii siday doontaba ha noqotee, barashar ku adag bay ahayd Abiy in uu degaankan Soomaalida inuu sidan uu kusii wadwado. Keligii maahay, waxa weeyaan qoladii qeerada ahayd iyo faanadii wixii isla socday iyo waxaasoo dhan labadooduba inay degaankan Soomaalida ay xuurto ku qabsadaan way rabeen. Calaa kulli xaal, barasharkii akhritaanka markii dambe waxaynu aragnay balaankii waxaa lagama maarmaan ahayd oo sidaan soo sheegay ahayd markaas in uuna dagaal dhammaanin, laakiin dagaal la gelayo, maxaan ku dhahaa, leeyahay macnaha qaybka is arag kale oo wareeg kalaa. Taasna degaanka Soomaalida waxaa qorshahoodu ahaa, macal qoladan Tigreegaa qorshaysay in dowladdan oo carcarteeda haysaa degaanka Soomaalida ay isku dhacaan, marka jug ay isku yidhaahdaan
Oo jilka la maray markaa Soomaalida.
Booliiska mise 60 bay ahayd. Dadkaa Soomaalida markay isdagaalaan inay iyaguna markaa dabaabuulka iyo inay soo raacaan oo halkaa ay Adisaaba soo aadaan. Qorshuhu wuxuu ahaa wixii ka dhacay kilinka Tigreega inuu kilinka Soomaalida ka dhaco.
Ka war haye.
Dowladda Abina waxay keentay ciidankii ay dul dhigtay kilinka Tigreega ayay kowdii waxay dul dhigtay kilinka Soomaalida. Cabdi Maxamuud Cumar maalintuu ugu caqliga badnaa degaanka Soomaalidana, hadduu guri dhisayey, haddii uu iskuul dhisayey, hadduu jid dhisayey, hadduu wax kale samaynayey, maalintuu ugu waxtarka badnaa waxay ahayd maalinkii awooddii Etoobiya degaankeena lagu soo jeeday inuu aayar yidhi: "Waryaada, macnaha qoriga dhiga, ciddii maxaan ku idha anigana waay kana hoos baata haddaa rabtaan." Mana cararin, girif girif kalena ma samaynin.
Mana Dagaalamin haa.
Gurigii uu ka maamulayey ayaa loogu soo galay oo weliba si baadila oo maxaan ku idhahay khariban ay u qaateen. Waxaa dhici kari lahayd, waa nin macnaha dee chain of command ka mid ahayd, diyaaradda soo raacbaa la odhan lahaa, aayar baa Adisaaba lagu xerayn lahaa, very simple, iyagoon xafiiskii waxba la burburinba. Laakiin waxa weeyaan hala xanaaqo isagu, ha maxaan ku dhaha, ha xanaaqo, ha caragtamo, Xafiiskii iyagoo burburinaya diyaaradii haya raacay.
Ciidan ha baxo, ha dagaalamo.
Ma garatay?
Sax.
Marka maalinkaas ayuu ugu caqli badnaa degaankana intuu waxtar u tarayay. Maalintaa badbaadada uu degaanku badbaaday, dhalinyaradii heegada ahayd ee heega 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 haysata iyaguna waa hal sano un abaabulkooduba ahayd oon kaba run ba ahayd wixii ay sameeyeen buu ahaa. Ereyadiisii ugu dambeeyeyna wuxuu yidhi, maxaan ku idhaahay, waddanka ha laga daayo dhibaatada, nabaddana ha maxaan ku idhahay, qaskana ha laga daayo, ciidamaduna wax dagaalayayna samayna. Hadalladiisii ugu dambeeyey ba ahayd. Taa waxtarka u sameeyey ba waana credit u yaalla badbaadintaas wixii loo haystay iyo wixii loo iyo maxaan ku idhaahay maxkamad la'aantii iyo go'aan la'aantii, because iyaga laftoodu inayna waxba ku haynin way arkayeen.